Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Raadraac oo dhacdooyinka ugu waaweyn aan idinkula wadaagno aan wararkeeda kugu baahino, waxaan si gaara caawa diiradda ugu saari doonaa waxaa 80 sano jirsaday aasaaskii xisbigii gobonimo doonka ee Soomaaliyeed ee SYL. Maxay ku dhisneed gobonimada Soomaaliya? Qaabka ay u qaadatay ma dagaal mase xeelad? Maxaase halkeese dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee 13-ka ahaa iyagu halkee fadhi u ahaa? Maxay xornimadan in la helo ugu fududaatay? Iyo arrimo kale ayaan barnaamijka ku qeexi doonaa oo aan kaga falanqoon doonaa. Waxaan Allaha u naxariistay dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee SYL ee gobonimada Soomaaliya ee maanta aan ku naaloonayno usoo dirirtay dhaliyeyna, waxay horseedeen waxay ahayd in dalkayagu uu xornimo qaato. Waxaa ka muuqday faham diineed, daljacayl iyo inay lahaayeen hami sare. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jiilka nool ah maxay ka baran karaan? Laftirkeeda barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Maanta waxaa iyadoo la weyneynayo aasaaska xisbigii SYL ayaa xaflado waaweyn oo lagu weyneynayo dalka oo dhan ay ka dhaceen. Gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad ballaaran oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qayb galay, kaas oo uu ka xusay in ay ahaayeen xornimo dirirkaasi dhalinyaro fikirkoodii ku guuleystay iyo afkaartii ay ku midoobeen ama isugu yimaadeen. Barnaamijka waxaan sidoo kale isbarbar dhigi doonaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya dhalinyarada SYL ee xornimada keentay iyo dhalinyarada khawaarijta xoreyneysa maanta ee dalka meelo ka mid ah kula dagaalamaysa kooxaha xagjirka ah si dalka ay uga xoreeyaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka stuudiyaha ila jooga oo aan ku casuunay ama ku marti qaadnay Abuukar Cabdiqaadir Saqaawudiin oo asagu ah wiilka guddoomiyihii ururkii SYL ee uu dhalay, oo wax badan taariikhdoodii iyo qaabkii halganka ay u galeen nooga sheekeyn doona, iyo Cabdulaahi Geedi Raage oo ah walaalka Cismaan Geedi Raage, Allaha u naxariistee. Waxaan ku casuunay barnaamijka si aan bal wax badan taariikhdii dhalinyaradaasi sida gaarka ay u lahaayeen aan uga ogaano. Barnaamijka ayay nagala qaybgalayaan, balse inta aanan falanqeynta barnaamijka iyo taariikhdii SYL guda gelin, aan ku horumarno muxuu yahay farqiga u dhexeeya dhalinyarada SYL ee xornimada keentay iyo dhalinyarada khawaarijta xoreyneysa maanta ee jiidada hore ee dagaalka ku sugan. Warbixin arrintaasi la xiriirta Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino ayaa noo diyaariyey.
Dhallinyaradu waa udub dhaxaadka dal kasta, awood ahaan, difaac ahaan iyo horumar ahaan intaba. Inkastoo dhallinyaradu ay ku kala duwan yihiin waddamada ay joogaan, xaaladda ay ku kala sugan yihiin. Marka aan soo qaadano dhallinyarada Soomaaliyeed, jiilba jiil wuxuu soo gaaray xaalad uu dadkiisa iyo dalkiisaba kula noolaa. Labada heer oo la isgarab dhiga ayaa ah dhallinyaradii keentay gobonnimada aan ku noolnahay iyo kuwa hadda u jooga xoreynta khawaarijta hortaagan nabadda iyo horumarka. Dhallinyaradii isku dhaarsatay in dalkooda dhiiggooda ay ugu keenaan gobonnimo waa ay suuro geliyeen oo taariikhda ay leeyihiin ayaa laga sheekeeyaa. Hadda waxa ay su'aal dul taagan tahay dhallinyarada uu dalka uu leeyahay oo laga rabo in dalka ay ka qabtaan khawaarijta dhiigyacabka ah si ay u noqdaan kuwo taariikhdu ay ka sheekayso. Dalka waxaa jooga rag damiirkoodu weli uu nool yahay, kuwaa oo isku dhaarsaday ama guul gobonnimo leh ama geeri.
Nimankaas in la baxshana ragaa ka dambeeyey, dalkaanna ragaa iskale. Anigu hal dardaaranaan leehay bis, ina badiyo ma rabo. Wax rag loogu mahmaaha ma dhammee. Mahmaaha waxay ahayd mar ay darrii isnuug taqaan oo wixii laga rabay rabtaa. Dadka jaajuusiinta oo afcad ku suganow, yaa shaqadiinna wataaniyo adduku waa isku dambaynaa haddii Alla idmo, waana idin naqaanaa, ogaada oon.
Marka qof kastoo iimaan leh aa ku sabraysa, laakiin khawaarish inay wax xun tahay. Dadka bini'aadanka oo cilmiga leh oo diiniga leh oo kutubta akhriya, masaajidka arkayso, culimada diinku ka hadlaayeen, waxay yidhi qof alaalo qofka gala gaal waay, waa gowracaynaa, gaal waay.
Halka anuku aa meeshaas ku samaynayaa tegaysay, haddaana teginana gaala baa tihiin oo diintaa ka baxday. Ma diinaa qof bini aadana looga baxa loo soo galaa? Diinta Allah loo galaa.
Geesiyaasha baacsanaya argagixisada waxaa dhiig kuleel u ah dumar dhiirigelin la daba jooga, kuwa oo dhankooda qoryaha ka wata si ay dalka xoreyntiisa uga qayb qaataan.
Maadaama ay shacabka iyo marista iyo waayeelada ay dhibaato ku hayaan, inta ku hayaan in ka badan inaan ku hay doono na aan la daba joognaanu sheegayaa. Wallaahi intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xuraynay, inta noo dhimanna waa xuraynaynaa.
Cadowga inaan la jihaadno saan rag iyo dumar u leynahay, biyaha aan la daba taagnaanno, risaasta aan la daba taagnaanno, hiilyaho aan la garab taagannahay, baatiga aan ku duubno dhaawacooda. Intaasaan aan maxay ahayd inaan meeshaan ka sheega aan u imiday.
Dhulka kaynta ah iyo geedihii dadka ay ku baadi jireen khawaarijta hadda waxaa ku hoos harsanaya dhallinyarada dhiiggooda u bixinaya shacabkooda.
Wiilashaa Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin, inta ay dul saaran yihiin, waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna.
Dhallinyaradan ciidankii shacabka leh khawaarijta hadda waxa ay ka xoreeyeen deegaano badan, lamana istaagayo inta taaka ka mid a khawaarijta ay ku sugan yihiin Soomaaliya.
Kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacni kelimad kelimo walboo lagu tilmaamo iyadaa ma aragtaa ka ashaadanayso. Marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan say u istaageen waa ku mahadsan yihiin.
Xoreynta socota dhallinyaro badan ayaa ku naf waayey, dhiiggooda wuxuu harsi u yahay bulsho 15 sano u afduubnaa khawaarijta. Weli waxaa jira dhallinyaro kale oo diyaar u ah in ay tirtiraan khawaarijta ama ay si sharaf leh u dhintaan.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Cabdirasaaq iyo warbixintaasi uu inooga diyaariyey SYL iyo dhalinyarada maanta dagaalka khawaarijta kula jirta si ay isku iibsanayaan. Aada ayuu u mahadsan yahay. Aan usoo laabano martideena iyo barnaamijka. Barnaamijka waxaan si gaara u dul istaagi doonaa taariikhdii 13kii dhalinyaro ee ayagu xisbigii Leegada fikirkii ay ku dhisnaayeen, halka fadhi u ahayd, aragtidii xornimadan ay ku timid iyo guusha markii la helay kadib wixii dhacay. Waxaan sidaan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay baa barnaamijka igala qaybgalaya Abuukar Cabdiqaadir Saqaawudiin oo uu dhalay guddoomiyihii dhalinyaradaasi oo barnaamijka stuudiyaha igala jooga, iyo Cabdulaahi Geedi Raage oo la dhashay Cismaan Geedi Raage oo raggii ugu firfircoonaa xisbigii Leegada ka mid ahaa. Marka hore martida ayaan soo dhawaada leeyahay si wada jira.
Waa dhownahay.
Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka barnaamijka noogu soo biireysa Asli Cabaade, gabadhii ugu horeysay ee duuliye noqota Soomaaliya oo iyadu dalka dibadiisa haatan ku sugan. Balse barnaamijka iyaga aan sii furfuranay soo dhaweyn kadib, Cabdiqaadir Geedi Raage, maxay tahay aragtidii ay ku dhisnaayeen ururkii SYL?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ururkan SYL 13 wiil ayaa aasaastay. 13kaas saaxiibbay ahaayeen. 43, 43dii waa tii uu jabay Jarmalka iyo Jabaan iyo Talyaaniga. Soomaaliya qaybta koonfureed waxaa haystay Talyaanigii. Talyaani markii dagaalweynihii adduunka looga guuleystay, Ingiriisaa la wareegay. Markii horena wuxuu haystay qaybta waqooyi iyo qaybta galbeed oo Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD. Jabuutina waxaa haystay France. Partition of Africa, markii Africa la kala qaybsanayay 1884, 1884tii, Berlin Conference, dowladihii isugu tegey ayaa go-aan waxay ku gaareen Africa iyo Aasiya iyo Latin Americaba inay gumaystaan.
Wixii ay heli karaan. Calaa kulli xaal, Soomaaliya wuxuu ku soo aadi qaybihii waa la kala qaybsaday sidii Afrikada caadiga ah loo kala qaybsan jiray oo kale. Waxaa adkaaday marka gumaystihii iyo silicii Talyaaniga sida uu u cabiidsanayay Soomaaliya. Bacda dalika 13-kooda saaxiibbay ahaayeen. Talyaanigii wuu jabay oo Seconda Guerra Mondiale, dagaal weynihii labaad, wuu ku jabay. Waxaa la wareegay Ingiriiskii. Ingiriis Talyaanigana inta ka hor inay u tageen ee waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa meel naadi ah." Waa fanculo yiri, wuu ka diiday. Allora isla markiiba biqudrat illaahi waxaa soo galay Ingiliise. Ingiriiskii u tageen, warqaday u qorteen oo ay leeyihiin, "Waxaan rabnaa xaakimka xukumayey qaybtan koonfureed in aan la kulanno." Warqaddii baa loo gudbiyey. Warqaddii uu fiiriyey, wuu akhriyey, wuu ballamiyey. Fariintii baa soo gaartay. Maalin Talaada ah ayuu ballamiyey, way u tageen. Saddex wiil oo dhalinyaro ah oo yaryar oo style u labisan. Odaygii wuu yaabayba. Haye, soo dhowaada. Wuu soo dhoweeyey. "Maxaad jeceshihiin? Maxaad iga dalbanaysaan? Maxaad ii soo dalbateen?" "Waxaan rabnaa," hay dhaheen, "hal codsi baan wadanaa annaga. Waxaan rabnaa meel aan isugu imaano oo aada noo fasaxdid. Baar mamnuuc waay. Afar qofood oo Soomaali ah meel kuma sheekaysan karto." Talyaani ilaa iyo heerkaasuu gaarsiiyey.
Marka geed fadhiga.
Jiidadka qaarkooda Soomaali dhan mamnuucay ka ahaayeen. Okay, annaga yacni ruuxa noogu weyn oo aan cisno waa ninka sheekha ah amba macalinka Qur'aanka ah ee da'da ah. Sheekha noogu weyn oo kitaabyaal wato, habar cajuuso oo Talyaaniga hadday ka hor timaado, wallaahi inuun socod ku dhaafi karinno. Wuu istaagaa, gacantuu kor u taagaa. Haddii kale waa la karbaashaano ilaa mustawa yacni dhoocil xun haddii ay ka soo horbaxdo. Waa sheekhii noogu sharafta badnaa, kutubtii Ilaahay buu xambaarsan yahay. Waa inuu istaago ilaa ay ka gudubto, gacantana uu saa ahaado, haddii kale karbaash wey.
Waa astaamihii gumaysiga.
Gumaysi kii ugu xumaa weliba. Waxaan rabnaa, hay dhaheen, inaad noo ogolaatid dhalinyarada meel aan isugu imaano oo naadi ah oo aan fikrado isku dhaafsanno oo aan ku sheekaysanno. Kan markuu yimid, odayaalkii Talyaaniga oo meesha joogay oo beeraleyda ahaa oo ganacsatada ahaa waxay u sheegeen dhaqanka Soomaalida qaybtan koonfureed. Waxaa laga dhaadhiciyey qabaa'il walba qabiilka kale ayuu cunaa. Talyaaniga oo ka horreeyey, qoladaanuu rasaasoo siinaa, qoladan lacagoo siinaa, boqor hebel adaa fiican, ugaas hebel adaa fiican, qoladaa xuntaa war anaa kula jiro, iska celi. Yacni ayagoo isku mashquulinayay si asaga xoolaha iyo mooska uu u daldasho Aan loo arkin.
oo isticmaalaya aan loo arkin.
Marka waxaa waaye ruux walbo wuxuu taagan yahay ninkan yacni yuu kaaga horumarin camal. Ingiriiskii markuu yimid, fikradiiyaa la siiyey marka.
Oo Talyaaniga uu dadka ku dhaqayo.
Odayaalkii joogay iyo kuwii beeraleyda asiindooyinka lahaa iyo askartii hubkaa laga dhigay. Intii rabtayna Mussoliniya loo celiyey, Roma loo celiyey. Intii kalena waxaa la yidhi shibil ahaada. Dhaqankii uu wareystay wixii dhanaa laga dhaadhiciyey. Wuxuu haystaa marka Soomaaliya dhanba laba nooc inay tahay, waraabayaal iyo ari. Yacni waraabaha ari iyo waraabe aragtiyaa u dhexayso.
Dad la kala dhicinayo.
Aragtiyaa u dhexayso. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhahday? Ku soo celi." "Waxaan rabnaa inaan isugu imaano naadi Amba meel club ah oo aan ku sheekaysano, ku qaxwaysano oo aan ku kala tagno.
aragti ku wadaagno
Odagii wuu yaabay. Keef aa isugu imaan kartaan idinkoo qabaa'il kala duwan ah, nabad aad isugu imaanaysiin oo aad nabad ku kala tegaysaan? Wiilashiina yaryarka ah, anoo the Great Britain ka socdo, maa iga dhaadhicinaysaan? Impossible, wax dhici kara maaha. Way aamuseen. Hadalkii oo soo watay marka qisada azucamaa xarakata siyaasiya ee buug la yidhaahdo oo Jaamac Cumar Ciise, Allah yaraxmaa, qoray, carabiyuu ku qornaa. Wuxuu yidhi: "Fakayf tajtamicuuna bisalaam?" See nabad aada ugu kulmaysaan? Watafaraquuna bisalaam, nabadna aada ugu kala tegaysaan? Wa ana actabirakum kadi'aabi walagnaam, ari iyo waraabaaba idiin aqoonsanaya. Way aamuseen. Odagii waa loo jawaabay, jawaab oo gantaal ku noqotay Aa loogu jawaabay: "Falaysa bibiciid min Allah, Ilaahay xaggiisa kuma foga, an tara, inaad aragtid adiga naftigaada, yom min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, an nurabbiya dhi'aab, kuwa waraabayaalka aad ku sheegaysid inaan rabbaayadeenno, anagoo og adiibu laa yurabbii abad, waraabe weligiis rabaayo ma galo, laakiin kuwa adiga aad ku sheegtay in sha Allahu tacaala waa rabbaayadaynaynaa.
ayuu helay.
Wanajtamic maca alagnaam, kuwa ariga aad ku sheegtay iyo ayagana waxaanu ku kulminaynaa fii xadiira waaxida, hal mooro amba hal xiro.
Ayaa isugu keeni doonaa.
Ilaahay kuma foga, culeysna kuma aha adiga naftigaada inaa aragtid. Waa la kala booday marka. Rootadii ay ku socdeen oo ahayd yacni naadi no inaan ku kulanno meel club ah noo ogolow oo ilaa iyo wakti go-an, filinkii wuu isbedelay. Ayagana jidkii ay ku socdeen way bedeleen. Adiga shalayaa timidaa layidhi, 1884 ilaa yowmuna haada Talyaanigaana gumaysanaya, luqadiisa waa naqaanaa. Adiga luqadaada afartoo qofoodaa taqaan. Askariga waardiyaha ku ah haddii aad dhahdid cawada stanbeyaa tahay, meeshaada kama dhaqaaqi kartid, wuxuu u qaadanaa inaad dhahday cawada xaaskaada aad fasaxa tahay, markay luqadaada ma yaqaan.
Waayahay marka.
Clubkaasaan rabnaa inaad noo ogolaatid, luqa Ingiliisiya aan dadka iyo dhalinyarada ku barno.
Waayahay, ma ogolaado marka may.
Odagii marka mucjisay ku noqotay, waana run. Kuugiisa kookaha haddii uu dhaho bastan rabaa, wuxuu u keena hoyaa bris amba sooro u keena insomo. Wuu fikri, wuxuu yidhi: "Maanti Talaado waay, Talaadada kale iisoo laabtay." England uu la hadlay, runtood waayaa la yidhi, luqadaada yaa yaqaan? Shalayaa timid, qaybta waqooyi luqadaada way yaqaanin, laakiin qaybtan koonfur Talyaanigaa gumaysan jiray, shalayaa soo gashay. Dhalinyarada waxay ku sheegayaan waa run, waa inaad ku taageertaa weliba macalimiin. Sidiiyaa loogu ogolaaday. Maalintii waa toddobaad, Talaada ilaa ka Talaado, preocupationay qaadeen, yacni qalbigii dhanaa ciriiri noqday. Ninkan gumaystaha ah haddii aad u tagtaan ballanta, muxuu niigu fulin doonaa? Miidiin ogolaan doonaa? Miidin jarjari doonaa? Miidin dili doonaa? Miidin xabisi doonaa?
Waaya Cabdullaahi, fikirkaasi wuxuu ahaa marka kii ay ku duulayeen In ay xero helaan, club helaan, naadigaas la isugu yimaado.
T O kow. Naadigaas in la isugu yimaado.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya Cabdullaahi. Abukar, soo dhawow. Cabdiqaadir Saqaawudiin, sida uu Cabdullaahi sheegay, aragtidoodu waxay ahayd in ay bal fikirkooda meel ay ku meel mariyaan helaan.
Dalka gumaysta haystay, xaaladuna way adkeed, afarta dhinaca laga waardiyeynayay, qorma ma jirin la isdhaafsado iyo wax ay wax ku wadaagaan. Ma electroniga maantay dunidu ay isticmaalaysa ma isticmaali karin oo teebab iyo kombyuutarro ma haysan. Fikirkooda see u wadaagi jireen si ay bal berri maanta meesha uu joogo uga sii qaadaan?
Hay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, waa run sida adi aad markaa sheegaysid, yacni waxyaabahan fudud hadda yacni isgaarsiinta ah yacni ma jirin waqtigaasiiti, telefoona ma jirin. Telefoonkan oo yani maaragta oo saas loo wareejinaya hataa yani waxaa leeyahayd adiga xafiisyadooda unbaa Ayaa laga heli jiray.
ayaa laga heli jiray.
Marxaban, ayaga say isu gaarsiinayeen waay hadda waay ayaga waa isgaarsiinayeen. Waxay wax isku gaarsiinayeen intii aanan loo ogolaanin isu imaasho. Waxay wax isku gaarsiinayeen ninba ninkii uu markaasiti u dhow ayaa yacni warkii oo yacni nimankan qabaan u sheegi jiray. Ninba ninkii u dhow ayaa
usoo dhiibi jiray.
Ugu soo dhiibi jiray. Alxamdulilah, sidii ayadoo ay tahay ayaa yacni Ilaahay wuxuu qadaray, waa loo ogolaaday xafiiskii iyaga ay codsadeen, waa loo ogolaaday. Haddii loo ogolaaday, yani meeshoodii ayay ka wateen. Yacni qaarkooda ama siday u badan yihiinba Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Carabiga waa ku hadli jireen. Yani qaar wax yar un ma aha inta kaleeto waa ku hadli jireen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddee sidoodii ayagoo ah ayaa yacni meeshoodii iyaga siyaasadooda ka wateen. Awalba iyaga yacni ujeedadooda ma ahayn yacni kaaliya wax usu sheega ma ahayn. Ujeedadooda waxay ahayd yacni maanta sideen annaga gumaysi kaga baxnaa.
Heeryada isaga dul isaga rognaa.
Haa, ayay ahayd. Marxaban, iyadoo ay saasi tahay booka beryoolto ayay kaga baxaayeen, yani tartiib hoos, yani maanta wararkooda yani kor looma qaadaynin. Ayaga unbaa yani dhexdooda iyadoo saas yani sidaas iyaga ay ku socdeen. Marka Ilaahayna waa uu la garab galay, haddii Ilaahay ku roon yahay.
Qaybta isgaarsiinta tanaa wax yar dhamaystiraa.
Cabdullaahi,
Qaybta isgaarsiinta markii hore SYC aa lagu bilaabay si fasaxa looga hela ninkan, yacni Somali Youth Club, naadi annaadi Waxdatu Shabaab Somaal.
Soomaal.
Waa loo ogolaaday. Macalin Suudaan ah iyo macalin Hindi ah loo keenay. Ayaga xataa gunadoo yaraa la siinayay, macalimiinay ka ahayeen. Waa la waday ilaa 2 sano. 1945-tii, Allah yaraxma, waxaa naga geeriyooday Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin, guddoomiyihii. 2 sanoo kale, 1947-dii markii la gaaray, labaa geeriyood: Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharma Arke oo Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo oo ilma adeer ay ahaayeen ayaa geeriyooday.
la dhashay
Haddana Khaliif Hudow, Macalin Cabdiyo, Macalin Saalax, Macalin Cabdullah, toddoba macalin oo si dhashay oo ahaa nambarka 11aadaan jeclahay inuu ahaa.
maya 13.
Asagana 1947 labadaasaa dhimatay. Waa sanadkii ugu xanuunka badnaa, 45-tiina.
Iyadoo markaas la karkarinayo dadaalku meel fiican.
Meel fiican, haa, maya.
Laakiin weli Waxay wataan SYC.
Way wataan league weli meel.
Magacaas.
Marka dadkii waxaa leeyahay luqa ingiliisiyani la baraa, af Ingiriis Markay soo galaan diina loo akrinaa, waxaa laga dhaadhicinaya axaadiis, yacni laa fadla alabyad cala alaswad, kan cad kan madow kama fadli badna.
Si macnaha fikirkooda ay u qarsadaan,
Ha.
Fikirkiyaa dadkiiyay ku shubayaan.
ku leexinayaan.
Qoladaana waxay u haystaan luqadoodii in wax la barooyo.
In la baroohayo.
Waay.
Kan Suudaanka ah sheekada wuu la socdaa, asaga naftigiisa luqadii sabuuradii wuu dhigaa. Bacda daalika sabuuradii way buuxdaa. Yacni wuxuu leeyahay kullukum aadam wa aadam min turaab. Yacni Ilaahay ma abuurin nin marka la dhalay asagoo addoon ah, laakiin bini aadanka ayagaa is dulminayo, is addoonsanayo. Ilaa gobollada ilaa degmooyinka dhan ay ku faaftay, meel walba wakiilaa la geey,
Xafiisyaa la wada furay.
Haba.
isgaarsiintiyaa ku soo hartay. Bahalkan ereti kan tita dddddd tarka waa booliskii iyo madaxdii le haystaan.
T T D D.
Oo gumaystaha.
Ahay kuwan allahoodka allah far waxay samaysteen Cusmaaniya la yidhaahdo, oo aan Ingiriisna ahayn, Talyaanina aan ahayn, Carabina aan ahayn,
Waay. Oo haddii la arko aan la akrin karin.
aan la akhrin karin.
Waay.
Farta Cusmaaniyada la
Waay.
gadoomiyeyaalka degmooyinka dhan xafiisyadooda farta waa la baray, way yaqaanin. 13kan go'aanay gaarayaan, go'aankii waa la qoraa. Waxaa la rabaa ilaa Wajeer, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo macnaa Boosaaso in la gaarsiiyo. See lagu gaarsiinaa? Meelahan dhadhow Soomaali fagaxa la lahaa, qolo waxaa joogto yacni orod maasha Allahu tacaala ah.
So
Oo markiiba geynaysa fariinta gobol kasta
Haa, intuu joogaa
ha.
wakiilkiisa.
waxaa loo dhiibaa warqadda, waxaa la leeyahay Jowhar gee,
Warqadaa loo dhiiba. Maya, Balcad hore.
Balcad Jowhar. Intuu ka ordaa Jowhar uu ku nasanaano, habeen lowna ordaa. Soomaali fagaxa la lahaa
Waay.
Jowhar uu geey. Guddoomiyaha markuu faraha ka saaro waxaa la leeyahay guriga martida ha la geeyo. Guriga martidaa la geynaa, raashinaa la siinaa, koo kalaa loo dhiibaa. Ma haddaa gee, inta gee, kada gee, Boosaasay ku tegaysaan.
Soomaaliya oo dhan
Ha.
Soomaali fagax kaas jawaabta uu soo qoro kii
ayaa la gaar qoro. Waa lala soo gaaray.
Kii warqadda u keenay.
warqadda u keenay uu u dhiibaa.
Waay.
Kan nin walba 90 kilomitr.
Waay.
Sidaas ayay isku gaarsiin jireen. Markay Soomaaliyo idil ee isku raacday oo qabiil dhan laga tanasulay, markaas waxay u bedeleen Soomaali SYL, Somali Youth
Somali Youth League.
Soma he.
Lega Giovane Somalo.
Waay. Waaya, waa kugu soo noqonayaa Cabdiqaadir. Abuukar, soo dhawow.
Aha.
Fikirkaas ayagu ay lahaayeen dhalinyaradii SYL ee 13-ka ahaa ee ay xarunta ku sameysanayaan, isku gaarsiinayaan, wakiilada gobollada u sameynayaan, shacabka isku xirkiisa iyo afkaarta ay qabaan in ay ka gadaan, see ugu suuragelaysay haddaan meelo banaana la isugu imaanaynin, isgaarsiin gaar ahoo shacabka lagula xiriira aysan jirin, microphone aan lagu naadin karin, waxa oo wax la qarinaya ay yihiin, see aragtidooda shacabka uga dhaadhicinayay gobollada jooga?
Bravo. Adaanaan fahmin maahane, taasi waa kuu sheegay Cabdullaahi.
Waay.
Yacni markii loo oggolaaday meesha, yacni laba macalina la keenay oo midna Hindi uu yahay, midna yani Suudaan uu yahay. Ka Suudaanka sheekadooda waa la socdaa, Itredike waa la socdaa, 13kan sheekadooda waa la socdaa. Sabuurada imaana waa buuxina. Sabuurada marka uu yimaado uu buuxiyo, dadka ayaga u soo galaaya oo u imaanaya ya ayay ka dhaadhicinayaan. Tan sabuuradda ma la baroohaya, waxaa la baroohayaa Soomaali sidii yani isu dhex gasho ayaa la baroohayaa. Saas ayay ku gaartay. Yani manaa waa isdhexgalaayeen, Ayaga sheekadooda le lagugu sheekeynayay, sheekada oo ayaga dadka rabaan 13-ka.
Soomaaliduna dad duuban oo waxay ahaayeen fikirkan uu ka gadan yahay.
Haa, dad bislaaday ay ahaayeen.
Oo gumeysi nacay.
Nacay ayay ahaayeen.
Yacni sidii Afrikaankan oo kale dadkan ma aha. Dadkan hilib geelay cunaan kulligood, faroojo waay.
Cabdiqaadir Geedi, Galo, waxaa jira dastuur 50 nuqul ka koobnaa malahayga oo ay qorteen.
Cabdullaahi.
Ma dastuurkaasi ma markaas ay bilowga aasaaskooda ayaa la qortay, mase markii ayagu ay saldhigteen oo xornimadu daadegtay?
Dastuurka kii ugu horeeyey oo la qoray afar qodob oo ahaa. Yacni majliskii ugu horeeyey maalintii shatiga la soo siiyey waxa ay isugu yeereen 220 dhalinyaro ah. Haye, warqadaanaan soo helnay, waana la fasaxay, aan imaano naadiga, go'aankaasaan gaaraynaa. Fikradda kulli way ka dhaadhacsan yihiin dhalinyarada, laakiin cabsi waxa ku jirto gumaystahan markaad isku timaadiin ayuu maaragtay khafla baabeyni.
Ku ridi kara.
Ka dambana qoorta idiin guduudina. 220, 203, 207 dhuumatay. Maxaa soo har? 13 kun.
13, 13.
Waa maalintii ugu horreysay
oo yacni xaafiiska la tagaayo waaya.
Qolay kireysteen meeshii lagu low ay waxaa la yidhi fulayow guuli kuu dhaweyda. Low ay tegi lahaayeen 80 sano waa la xusi lahaa. Habar walba waxay tiri yah ma waryaa dadkan dad waxa waaye.
Gumaystaan aada looga baqaayo, wuxuu ka shakiyo madaxuu ka jaraa.
Madaxuu jiray. Marka zucamaa xarakata siyaasiya casirkii markii la gaaray Axad 15 May 1943-dii, guriga wuxuu ku yaalaa Xamarweyne gudihiisa, yacni afar qol camal waaye oo ayaga ay kireysteen.
Oo isku furan.
Meeshii ay gaardiyeen inta u soo casirkii ay dukadeen, wax soo socdo ma leh. 10 saac, 10 saac iyo bar, haye maxaan suubinaawe, aan galno.
Waa xaroodeen.
Way galeen, albaabkii ay xirteen. Wadaadka qoray Awjaamac Cumar Ciise, Allah yarxama, Fadaqaluu baabi taariikh uu yiri, waxay galeen
Jaamac Cumar Ciise, Ilaahay u naxariisto.
Taariikhdii.
Albaabkii taariikhda. Wagallaqu lbaab, albaabkiina way xireen. 14 ma naqdaan, 11-na ma naqdaan, 13-doodii wey. Low maalintaasi inta la martiqaaday laba mar waaye. Inta la martiqaaday maalintii loo tagaayay xaakimka oo warqad invitation ay qoreen, waxaan dhihi lahaa oo dalab ah, Codsi ah oo laga soo aqbalay.
Codsi. Codsi.
Maalintaas way ballansanaayeen, waa laga dhuunti. Kuwaan naftoodii ay miiska saareen, alfidaa'iyiin. Shatigii Ilaahay guuluu ku soo siiyey, haddana mar labaaday u yeereen. Yaa qoorta laga goynaa way. Ingiriis oo xanaaqsan oo dagaal weynihii labaad adduunka allaheenka allah, waa imaanaynaa, waa imaanaynaa, waa imaanaynaa. Casirkii yaa la gaaray, waa la tukaday, wax imaanaya male. 15-kii May 1943-dii ayay albaabka taariikhda galeen. 80 sano ayaa laga joogaa. 80-kaas sano sanad kasta 15-ka May waa la xusay. Amba dagaal ha nagu dhaco, amba burbur aan ahaano, amba dowlad aan ahaano, 80 sano ayaa la xusuuyaa. Mahmaha waxaa jirto oo dhehayso: ninkii wanaag suubiyo wanaag buu helayaa, kii faabeene asbeeta beene.
Kiifa maale.
Kii faamaale asbeeta maale. Man camila saalixan falinafsi.
Falinafsihi.
Nafsadooda ayay guusha ugu horeyso ayagaa gaaray, naftoodii u gaareen. Maanta 80 sana la xusooya, ma fahmno? Tan labaad, waddankoodii bay xoreeyeen, ummaddoodii bay gumaysiga ka dulqaadeen. 16 jiraa ku jiri, ma sadaqay, cumrahu 16 sana, Maxamed Cali Nuur 16 sano ku fikiray, yacni quwad quwadaha adduunka ka mid ah oo afarta quwad, the four powers ee markaas jirtay, oo Ingiriiska uu ka mid ahaa, oo gumaysanaya, in uu yacni ummadiisa ka dulqaado gumaystahan, isagoo 16 jir ah.
U bareeray. Ayuu ugu bareeray.
Kan ugu da'da weyn, Aathaar alqadiim fi taariikhi Somaal kitaab la lahayo, 30 sano ayuu sheegay.
34,
Azucamaa xarakata siyaasiya kitaab la lahayo, 33 uu sheegay.
33,
Calaa kulli xaal, saas ayuu ku furmay, saas ayay ku wadeen. Saddexaa ka geeriyootay ilaa iyo 60kii, saas ayay ku wadeen.
60kii 10 nool, 10 ay joogeen.
Daakhiliyadii marka haddana fidno labaad dhacday. Dagaaladan Xaawo Taako, Xaawo Taako iyo Dhagaxtuur, labada taallo laba dagaal wey. Xaawataako 48-dii waay,
Dhagaxtuur
Oktoobar 11. Dhagaxtuurna wuxuu ahaa 49 Janaayo, 11-kii Janaayo.
koobeed
Kana waxay ahayd 5-tii Oktoobar Xaawo Taako. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Ciise waa tii xagga loo diray UN-ka, golihii oo sare ee UN-ka afartaas unbaa u taliso: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Waxaa la yidhi marka Soomaaliya aan soo ogaan. Wufuud waxaa yimid the four powers ka socda,
In ay u qalanto xilligan xornimo in ay hesho iyo in kale.
Ha, bal shacabka waxa ay rabaan aan soo qiimayno, aan soo hubino.
Qiimeyn, qiimeyn soo sameeyo
Cabdullaahi Ciise UN-ka loo diray, isagoo ku hadlaayo afkii SYL. Ka dambo golo dhexaa la sameeyey. Calaa kulli xaal, intii aan la gaarin the four powers imaashadoodii, Cabdullaahi markii xagga loo diray, Cabdullaahi yaa tafatiray, waa la soo ogolaaday. Waxaa la yidhi annagaa qiimeyn u tegayno Soomaaliya. Way yimideen. Marka ay yimideen, waxaa la yidhi xisbi kasta ha soo banaan baxo, shacbiyadiisaan arkaynaa. 11 xisbiyaa jirto oo Talyaaniga tasarufo oo jeebkiisa ah, bro Italiana lahaa, 11 iyo SYL.
Israa'iil.
Qoladan way soo mareen, xisbi heblow baa soo maray, laba habar iyo oday, mid kalaa soo maray, xoogaa yar mid kalaa soo maray. Leegada waxay dhahday annaga ilaa iyo Bari ilaa iyo Wajeeraan jirnaa, marka waxaan rabnaa 3 maalin in nala siiyo muddo oo 3 maalin ah si aan isugu habar wacno. Meesha Dhagax Tuur la yidhaahdo ayay ku ballameen. Talyaanigii axsaabtiisii uu u yeeray, wuxuu ku yidhi Leega hadday soo baxdo annaga waxba noomayaan, ciiddaas oo dhaqaaqday way. Marka waxaanu yeelaynaa hala carqaladeeyo maalintii ay soo banaanbaxayaan, rabshaha lagu sameeyo.
ha laga hortago.
Haa, waxay deganaayeen marka taalada Xaawo Taako, iskoola inta ka ahaa oo hadda matxafka qaranka meesha laga dhigay. Marka hore iskool ahaa, iskoola disciplina islaamica la dhihi jiray. Iskoolkaas ayay deganaayeen. Iskool ma ahayn markaas, xafiisyo uu ahaa, waa aaday u weynaadeen. Markaan waxaa looga tegey dhalinyaro Horseed la dhaho oo adiga dhowr iyo labaatan ah oo calaamad wato oo yacni ciidan camal u ah, meesha waardiyo looga tegey. Intii kale barxaddii Dhagax Tuura laysku uruursanayey. Marka meeshii laysku uruursanayey, Talyaanigii wuu fikiray the four powers inaynan arkin Quwadda SYL maxay suubiyeen? Xafiiskoodiiyaa loo dibmareeyey, xafiiskiiyaa la jabsaday, dhalinyaradii iyo ayagii dhalinyaradii yaa la dilay. Xawataako waxay ka mid ahayd kooxda meesha joogta oo meesha looga tegay. Calaa kulli xaal, falaara mid ku dhuftay meeshii, carqaladaasaa ka dhacday. Khabaarkiyaa wuxuu gaaray marka kooxdii, ayagana way fikreen, waxay dhaheen fikraddan fikrad axsaabtan ay wataan ma aha, waa fikrad ka weyn, Talyaanigiyaa wato. Marka maxaanu sameynaa? Liisay sameeyeen. Qolo waxaa jirta missionaria ah, kawaanlayaal wax lee qalo, 54 Talyaaniya maalintaas la qalay, ugu yaraan 70 dhaawac ah diyaaradaa lagula cararay, meelahaasay kusii dhinteen, qaar haba jidka ku dhintay.
Waa marka wax meelaha ay ka bilaabatay.
Ay ka bilaabatay way.
Dadkaas nooga jeesteen.
Waxaa ka mid ahaa Doctor Martini, isbitaal Martini ninka lagu magacaabay.
Ninka lagu Magacaabay.
Waxaa ka mid ahaa Isbatore Botico, Xalana meeshiisa ninkii lagu magacaabay. Yacni dhowr nin ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Generaal Ferrare, Collegio Bluzio, meesha hadda loo bixiyey Kahiye, Collegio Kahiye. Calaa kulli xaal.
Waa mahadsantihiin Abubakar iyo Cabdullaahi. Dhalinyaradaasi Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahaayeen halgamayaal dadkooda jecel, dowladooda markasta garab u ah, sanad kasta xus ayay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ku muujiyaan.
Tii kale
Dhalinyarada maanta joogta, idinkoo soo koobaya hal iyo labo, maxay ka baran karaan fikirkii, aragtidii iyo in ay gadaan dalkaani aragtidiisa iyo iyaga rabitaankooda iyo garab siinta dowladnimada laftarkeeda? Maxaa laga baran karaa maantay oo ay dhaxal ah oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karaan?
Yacni xubbi lwadan, wadan jecela hortooro casharka koowaad ah. Adiga waddankaadaba haddaadan jecleen, yacni wuxuu ku leeyahayba ma jirto. Marka dhalinyaradaas waxaa ku beernaa Soomaali oo mid ah, wayna mideeyeen. Gaalkii wuxuu dhahayay: "Waana actabirakum kadi'aabi walagnaam", war ari iyo waraabaan idiin arkaa. Waa la mideeyey. Heer waxaa la gaaray markaad bari ka soo baxdid amba Kismaayo ka soo baxdid, lug adoo aadan shilin wadan inaad bari ku tegaysid, gees ilaa ka gees.
Ku fiirinayo usan jirin.
Waxaa laga baran karaa marka dhalinyaradaas waddan jecel, Soomaali jecel, yacni waddankaada inaa u dhimatid. Calayhi asalaatu wasalaam marka laga raacdeeyey oo tolkiisa ay bixiyeen, markuu cabbaar socday gadaalo u soo fiiriyey, "Meelaan kaa jeclahay Alla ma abuurin," buu yiri.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Hal iyo laba, Abukar, maxaad uga tegaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed adoo soo koobaya?
Insha Allahu tacaala, dhalinyarada Soomaaliya waxaan ugu tegayaa, haddii Rabbi laga helo, dhalinyaradan oo hadda oo laga sheekeynayey taariikhda galay, iyagana yacni sidaas oo kale ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inay raacaan oo ayagana berri ka maalin yani sidaas iyo si la eg in loogu sheekeeyo ayagana.
taariikhda galay, dahabka ee Abukar Cabduqaadir Saqaawudiin iyo Cabdulaahi Geedi Raage oo ah Cismaan Geedi Raage walaalkiis oo xubin firfircoon ka ah xisbigii Leegada, iyo Abukar Cabduqaadir Saqaawudiin oo uu dhalay Cabdiqaadir Saqaawudiin oo guddoomiyihii ururkii SYL ahaa ayay ahaayeen. Taariikhdii iyo sidii ay ku aasaasmeen SYL ayay nooga sheekeynayeen oo maanta loo joogay 15-kii May markii la aasaasay 80 sano ka hor xisbigii Leegada. Aada ayay u mahadsan yihiin martida caawa barnaamijka ayay ahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka intaa hawada uu ku jiray. Intaas ayuu waqtigii noo saamaxay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, aniga iyo martidii barnaamijka gala qayb gashaba, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.